Cabdirasaaq Abshir Maxamed.
Cabdirasaaq, waxaad iga warantaa safarkaagii halkii uu ka bilowday iyo sida uu u ahaa.
Safarkaygii walaa wuxuu bilaabmay aduu 2022-kii baan tegey baa dilay. Aduu muddo 2 sano iyo dhowr bilood oo ku jiray meesha xabsiga ah. Marka habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inay magaalada ciidan soo galaan. Xerooyin badan markaa noo dhowaa bay jabsadeen. Markaan maqalnay baa isku dayna anagu inaan ka yaacno meesha oonu ciidanka isku dhibno. Meeshii markaan annago ka yaacayna oo inteedii badnay meesha ka baxsannay baa markaa raggii Liibaanka aniga ay qabteen oy bir iyo wax lugta igaga dhufteen.
Markaagii hore magaaladee ka tagtay?
Markaygii hore waxaan ka tegey magaalada Boorama ka tegey. Magaalada Boorama ka tegey.
Boorama ka tagtay. Safarkaagii Boorama ilaa Liibiya sidee ahaa?
Wallaahi aad buu iskaga dhib badnaa. Aad buu iskaga dhib badnaa, dhibaatooyin badan oo kula kulannay. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah maanta kala daawantahay kusoo noqonay, alxamdulilah wey.
Xaggee martay?
Wallaahi waxaan marnay Etoobiyaan marnay, Suudaan baan marnay, saasaan Liibiya ku galnay.
Kharashka kaaga baxay ma taqaanaa?
Wallaahi dee adba waad garan kartaa, wax kharash annaga nagama bixin. Koley ninkii nawadeen baa kharashkaa bixiyey baa ahayd. Wax kharash annaga nagaga baxay laakiin ma jirin. Kharashku gadaal buu nagaga baxay annaga.
Markaa dambe kharashka kugu baxay Liibiya tegistaadii iyo imise la ekayd?
Lacag 15,000 layga qaaday.
Intaad ku jirtay magafayaasha gacantooda ama gudaha Liibiya, waxyaabihii aad la kulantay oo xusuusta kugu leh maxaa ka mid ah?
Waxyaabo badan aad u xusuus ugu leh baa jira. Kumanaan qof oo macna walaalo Soomaaliya iyo gacan agteeda ku dhintay baa jira. Aad waxyaabo badan waxaan kusoo koobi karin baa jira oon ku xusuusanayo meesha Liibiya.
Tii kuugu adkaydna? Dhacdadii kuugu adkayd?
Dhacdadii igu adkayd waxay ahayd wiil saaxiibkay oo agteeda ku dhintay. Dhacdadii igu la yaabka badnayd taas ahayd.
Sidee wax u gaareen?
Wallaahi TB buu dhintay, xanuun buu dhintay kolley.
Wax daryeela iyo wax caafimaad u waayey?
Daryeel kolley Liibiya ma jiro. Alxamdulilah, laakiin hadda.
Hadda maxaa kuu qorshaha?
Hadda qorshayga koowaad wallaahi waxa weeye inaan dhakhtar galo oon lugtaa caafimaad u raadsado.
Ma laga yaabaa inaad mar kale tahriibto oo aad Liibiya ku laabato?
In lagama yaabo. Horta anaaba hadda caafimaad u baahanba. Lugtaydaasaan inaan caafimaad u raadsada rabaa hadda.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Suhayb Sidiiq Faarax walaal.
Suhayb, meeshii aad ka tagtay iyo waddadii aad martay si kooban haddaad noogu sheegto.
Waxaan ka tegey Burco ilaa iyo to Liibiya. Dhibtii aan ka marayna anigiyo Ilaahay uu ognahay iyo dadkii la socday. Marka safarkayga wuxuu ka biloobmay Burco, waxaan ku dhammaaday Liibiya. Iminku waa kan ku dhammaaday, lagu soo celiyey waddankaygii. Inkastaan rajeynayay dee inaan tago meeshii aan rabay, laakiinse waqtigaa qori waayo way noqon weyday. Marka safarkayga wuxuu ka biloobmay Burco to Etoobiya, Gondar to Suudaan, Liibiya.
Burco imisadii baa ka tagtay?
Waxaan ka tegey bishii shanaad shanteedii.
Sanadkee?
Sanadkan iminka aan ku jirno 2024.
Waddadii aad martay dadka haddaad uga sheekayso sidee ahayd?
Wallaahi waddadii maraa dadka haddaan uga sheekeeyo, horta waddan aan xitaa anu haddaan ogaan lahaa aan mari lahaa ma ahayn. Tayo qorneed marka aniga laga yimaado, dee waxaa jirtaa dhacdooyin badan oo aan kala kulmay. Dhacdooyinkaa mid ka mid ah haddii aan soo qaato, waxaa jirtay mar gaari nagula dhacay saxaraa. Raggii anigii la socday aan waddanka ka wada baxnay, saaxiibaday agteeda naftu kaga wada baxay. Bartii aan kaga dhaqaajiyey anigoo arkaya dee meydkoodii xaggay kaga dhaqaajiyey, dumar iyo hablaba lahaa.
Ma Burcay kaala tageen?
Burco kuwiigii la tegey iyo kuwii Garowe, kuwii Hargeysaygii la sii raacay, intaba meydkoodii aan kaga dul dhaqaaqay saxaraa aan kaga dul tegey.
Imisay ahaayeen inta dhimatay?
Tira afar qof ay ahaayeen.
Maxay u dhinteen?
Waxay u dhinteen gaarigaan nala dhacay ee raggaas nala rideen Suudaaniyiinta ayay u dhinteen.
Shil bay galeen?
Haa, shil baanu galnay.
Sidee u aasteen markaa?
Mabanaan aasine. Markii 3 cisho aan ku sugnayn saxaraa ee aan dee haraad u dhima gaadhnay ayaa gaadhi soo helay wiil aan saaxiibanahay oo iminka Tarablis jooga. Bacdeen sidii baa gaadhigii nalagu keenay. Markii dambena nala ka qaaday meesha, annagaa tayadu lidanay oo suxsuxnay meesha ku dhacdhacnay. Raggiina waa la soo qaaday, dadkii meydka ahaa intiina waa la soo qaaday. Markaa sidaasaan Suudaan.
Liibiya markaa tagtay maxaa la kulantay?
Wallaahi Liibiya markaan tegey, aakhir markii koowaad aan saa u tegey, dee qof kastaaba meesha uu maro unbaa maro. Waxaan ku dhacay xero. Xeradana dee wax kastoo ku jira dadku way ogyihiin dee in dil iyo garaacis iyo wax kastaaba ka jiraan. Sidaa weeye markaa.
Kharash imisa kaa baxday ilaa aad Liibiya tagtood xerada tagto?
Inta layska qaado unbaa laga qaaday. Maalinkii saa laga qaaday, maalinkii xigana xerooyinka la soo jabsaday. Maalinkii 15,000 doolar saa laga qaaday, maalinkii xigana xerooyinka la soo jabsaday.
Ma ku faraxsaneed inaad soo laabato?
Wallaahi dee horta dee dhibka meesha yaalla marka la arko waddankayga.
Ayaan ka doorbiday dhibka meesha Liibiya yaalla marka la arko inaan soo laabto waddankayga ayaan ka doorbiday.
Dhallinyaradaadii kale ee reer Burco ama magaalooyinka kale ee Soomaalida ee sidaadoo kale doonaya inay tahriibaan, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa inaan horta xaggaa waxba jirin, dhulkeenna aynu ka beerno dee wixii Ilaahay inoogu qoray, aynaan xaggaa iyo meel kale toonna haweysan aynu ku boorinayaa.